Saakay farxad weyn bay noo tahay inaan halka ku furayno golihii degaanka degmada Boosaaso, kalfadhigii 30aad ee golaha degaanka degmada Boosaaso. Waxaan u malaynayaa kalfadhigii hore anugu waa idinkala soo qayb galay, halkanaynu ku furay. Arrimaha hadda duqu ka warramay oo faraha badan oo la qabtayna, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa in waxqabad intaa la eg golaha degaanku ay qabtaan. Runtii waxaan keliya oo rabnaa, insha Allahu, inta aad fadhidaan kalfadhigan laba qodob inaa xoogga saadhaan. Labada qodob oo Boosaaso baahideeda ugu muhiimsan, hadda idinkuna waa ka warhaysaan, annaguna waa ka warhaynaa. Boosaaso baahiyo badan bay leedahay, wax badan bay u baahan tahay. Waxyaabaha hadda aad qabateenna waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Waxyaabaha hadda ugu muhiimsan oo baahida jidha oo aynu xoogga wada saari doonana inaynu xoogga wada saarno, annaguna aan idinkala shaqeyno insha Allah. Labada waxyaabood oo ah amni iyo nadaafad. Waxaan u malaynayaa amnigu waa nolosha ka bar. Qofka bini aadanka ah haddaan amni uusan haysan ama amni jirin, haddee wax badan ma qabsoomi karaan. Marka waxaan runtii aada u soo jeedinayaa inaad arrinta amniga aada number one ka dhigataan. Annagu saan hore u sheegnay, amnigu priority buu noo yahay gobolkan gaar ahaan, sababtoo ah duruufo badan baa gobolkan ku xeeran oo gobollada kale oo Puntland aysan qabin. Sidaa daraaddeed amnigu inuu idiin noqdo aada ahmiyad weyn siisaan, aana ka wada shaqeyno Boosaaso inay noqoto magaalo ka caagan iyo gobolka oo dhan wax amni xumo ah, insha Allahu biidn Illahi kariim, waana gaari doonaa hadduu Alla idmo. Qodobka labaad oo ah arrinta nadaafadda. Arrinta nadaafadda waad ogtihiinoo magaaladu waa magaalo xeebeed. Waxay u baahan tahay in mar walba gacan ku haynteeda aada looga shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda magaalada, sababtoo ah waxyaabaha ahmiyaad kale bay ka mid tahay in magaalada nadaafadeeda laga shaqeeyo. Waan ognahay kolley shirkad baa gacanta ku haysa, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay wax badan in xoogga la saaro oo shirkadda iyo golaha degaanka iyo kulligiina iska kaashataan in magaalada tan laga waayo hal qashin ama hal wax oo meel yaal. Runtii muhiim bay inoo tahay, ama magaalada hareereeda ha noqoto ama magaalada gudaheeda ha noqoto, sababtoo ah magaalada meelaha laga eegi doono bay ka mid tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa biidn Illahi kariim idinku inaad hormuud u noqotaan golaha degaanka oo ololo nadaafadeed magaalada laga sameeyo, magaaladuna noqoto magaalo runtii bilicsan. Intaa waxaa ii soo raaca waa arrinta town planka hadda duqu ka sanqariyey oo runtii shaqo fiican laga qabtay. Magaaladii horeeto haddee waa sibaynoo ka kharibantay, laakiin magaalada dambe oo xaafadaha laga dhisi doono yaysan ina ka kharimin insha Allah. Waa inaan gacanta ku haynaa, dowladda hoose la socotaa, la kantaroolaa, weliba waaxda dhulka iyo waxaa u xil saaran dhismayaasha la samaynayo. Dad baa laamiga iskaga soo durka oo waxay rabaan sameeya. Mar walba waa in kormeer la sameeyaa. Golaha deegaanka xubnahoodu markay suuqa marayaan waa inay dhismayaasha fiiriyaan oo waxyaha ku shaqala la xiriiraan oo yidhahdaan, "War halkaa taga oo shaqo ka qabta." Anugu hadda ka hor waxaa igu dhacay meel halkaas oo laga dhisaayay meel petrol station ah baa anoo magaalada ka baxay waxaan arkay iyagoo laamiga soo galay. Maalintaasay bilaabeen subaxnimadii. Markiiba waxaan la soo xiriiray xogayaha iyo maayarka iyo dowladda hoose. Waa loo yimi, markiibaa laga dumiyey. Qof kastoo mas-uula iyo qof kastoo shacaba wixii dhibaato ku ah dariiqyada iyo town planka magaalada, haddii uu markas la soo xiriiro waxyaa u xil saaran, dee wax dhibaataa dhici maayaan, magaalada waa inoo saxmaysaa. Laakiin sidii magaalooyinkii hore, magaaladii hore Boosaaso aynu u dhisanay oo jaantaar roganahayd, waa inaynu aada uga taxadaraa. Waad ogtihiinoo xaafadaha qayb baan biyuhu geli karin, qayb baan meydka laga qaadan karin, qayb baan Ilaahay oo ascaaftu geli karin oo ambalastu tegi karin haddii qof xanuunsado.
Marka waa inaan tii horoo kalena ku dhicin. Maantaynu indhaha kala haynaa golo degaanoo maasha Allah dhallinyaro u badan oo weliba aqoon-yahano u badan baa jooga. Arrintaa waxaan rajaynayaa insha Allah inaysan mar dambayna ku dhicin. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo sida wanaagsan ee kalfadhigu inuu ku furmay. Guddoomiyaha golaha degaankana aan ugu hambaliyeeyo, ku-xigeenkiisa iyo dhammaan golaha degaanka, shaqada wanaagsan ee aada bulshada reer Boosaaso u haysaan. Boosaaso marar badan baa wax laga sanqariyaa. Kalfadhiga horena waan xasuustaa kelmadda waa idinkala hadlay. Haddee Boosaaso degmadu magaalada keliya maahe, haddee magaalooyinka kaleetona waa in adeegyadu gaaraan. Hadda waa la socotaan, magaalada Boosaaso waxaa la yidhi xaafado awood lah loo qaybiyo oo runtii xarumihii dowladda iyo adeegyadii si bulshada ay u gaaraan. Waa qorshe ay idinku keenteen oo golaha deegaanka ka yimi. Waxaan rajaynayaa sida inkastoo haddee aada la socotaanoo xoogaa arrintaa uu hadal ka yimi, de arrintan idinkeedii ka timi, qorshaheedana idinkaa keenay, idinkaana la rabaa inaad dadka la fadhiisataan oo saxdaan. Weliba hadda cabashada ugu badani annaga laftigeega qolyihii reereeyahayo waa naga hor keenteen oo haddee waxa weye waa la socotaanoo waxaa la rabaa inaad arrintan saxdaanoo cayaarta intaa iska daysaan. Reereeyahay waa inaad guddoomiyaasha xaafadaha xabad ka siisaan ama qolyaha kale ka qaado oo hadda la sheeg sheegayo. Anugu weli warqad ma arkin ku soo saadheen, maayarkuna nagalama hadlinoo ma oran reer hebel iyo reer hebel baan wax ku qoray. Laakiin bilxaqiiqa markaan idiin sheego, reeyahay guddoomiyahoodu waa joogto. Haddaan idiin sheegay, waa in laydinka helaa ama xaafadaha kordhiyo, waa kordhin kardhaan, dhibaato kuma jabna. Maxaa dhibaataa? Xadiis maaha, ayad meel ku qoran maaha. Ama lix ka dhiga ama sideed ka dhiga, waa ka dhigi kardhaan, moogtahay. Ama afarta xaafadood oo hadda idinkaa soo go'aamiseen haddii la yidhaahdana, dee waa guddoomiyaasha kolley sidaan hore u sheegnay, waxaan waa wax la isku bedbedelayo. Xaafad reer hebel baa xaafaddaa degana, reer hebel ha lagu qoro. Waxaan u malay idinkana idaysa idinka iman, maayarkana ka iman, cid kalena ka iman. Laakiin ciddii aad idinku isla garataan oo tirahdaan ciddaasaa hawsha wadi kadha baad ku qoraysaan. Reerkay rabaan ha noqoto, cidday rabto ha noqoto. Aniga siday ila tahay, yani weli waxaad noo soo gudbiseen gobol ahaan anagu ma jidho. Ciddii la rabaa lagu qori karaa, ciddii la rabaa lagu magacaabi karaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad arrintaa insha Allahu arrintaa ka fadhiisataan, iyadoo aan xiliftan jirin, iyadoo aan maaragtay isbahalkeyn jirin, arrintaas aad meel soo saaraan hadduu Alla idmo. Hal arrin baa muhiima: magaalada amnigeeda in laga wada shaqeeyo. Aniga xoogaa hadalladaydu way iska cad yihiinoo habeeno dhaweed waxaan ka hadlay idaacado ay waraystayoo idaacaduna fursad bay intaa raadinayaan, waa la socotaan. Xoogaa anigu amnigaan ku kululahay runtii, nin reer Boosoodaan ahayo. Odayaal ka hadlaayey meesha la Ceel Daahir baa waxay yidhaahdeen wiil Qandalo ka yimi. War anugu Qandalo kumana dhalan, inkastoo hadda magaaladii qabiil ahaan aan u dhashay ay tahay haddii qabiil laga sheekeeyo, laakiin anigu nin reer Boosoodaan ahay. Gurigayga waa kan dowladda hoose dhinaceeda ah, dhalashana Ufayn baan ku dhashay, haddii xagaabax intaan u xagaabaxnay. Laakiin aniga nin reer Boosoodaan ahay, Boosoa magaaladeydii, Qandalana waa magaaladeydii, magaalooyinka kaleeto degmaduna gobolkuna waa magaalooyinkayga, Puntland oo dhan baa dalkayga. Laakiin aniga bilxaqiiqa markaan idiin sheego, meeshaan muhiimadda aan u imi ama garanaysaa shaqadaydu ahayd waxay ahayd Boosaaso in siday ahaan jirtay ay kusoo noqoto. De haddaanan wax ka qaban karin oo aanan islahayn waxbaa ka qaban kardhaa, ma nimaadneen. Haddaanaan hadda wax ka qaban karinna, dee kuraasta inaan iskaga fadhino maaha, waa inaan banayno. Bilxaqiiqa anugu taasaan aaminsanahay. Boosaaso waxaan u nimi inaanu amnigeeda ka shaqayno oo Boosaaso amnigeeda kusoo celino. Marka taa amnigu iyadu gorgortan ma leh, cid kasta ha noqoto. Hadalladana in si kale loo fasiro maaha, qof aan ka yeelayno cidduu rabaa ha noqdo. Amniga magaalada ma jidho, amniga magaalada gacan baan ku dhigaynaa. Ciddii rabta inay cabasho ama ka hadasho arrin aan ku ahayn, ma garanaysaa, munaasib ku ahayn, anu gobolkan joogaa, saacaddan aan ila hadlaayo, hadda markaan shir ka baxo odayaashaan la ballansanahay. Cid cabasho noo keentay oo nagala hadashay, waa ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaad, ma jidho. Iyadoo saas tahay, magaaladuna magaalo xasaasiya tahay, markii la yidhaahdo magaalada shaarciyada loo soo baxaya ama magaalada dhibaata laga samaynaya, dee waxaanu ka dagaalamayno taas wey, in magaalada dhibi ka dhacdo. Taas waa ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaad, magaalada amnigeeda mar walba cidan cid kasta ha noqoto, Ma jidho. Qodobka kale oo aan rabo inaan ku celiyo waxaa weeye dadka degaanka. Anugu dadka degaanka markaan la hadlayno, hadalkayga waa waxaa laga dhigay asxaabulkaafka inuu dad gaara aanu la dan leeyahay. Anugu reer Boosaasaan la hadlay, haddeerna waa ku celinayaa, reer Boosaaso asxaabulkaafkaa tihiin baan leeyahay. Sababtuna waxaa weeye, dee Boosaaso intaasoo sannadood baa magaalada idinka baaba'day, xaggee jidheen? Waa runtay, su-aasha in la isweydiiyo wey. Gobolkan jooga dadku dadkooda iyagaa dhinac istaaga. Guddiyo waxay leeyihiin nabadoonno, guddiyo waxay leeyihiin isimo, guddiyo waxay leeyihiin dhallinyaro, guddiyo waxay leeyihiin haween. Dowladdooda dadku iyagaa dhinac taagan, ama bilic ha noqoto ama amni ha noqoto. Ciidamada dowladdu shaaricyaday taagan yihiin, amnigay sugayaan. Hal qofoo xataa gasacad biya u keena oo shaariciyada ugu keena ma jiro. Marka waa su-aal la isweydiin kara, soo maha? Dadkii degaanka lahaa oo magaalada tan lahaa xaggee jiraan? Waa runtay. Ma haddaa ma garanaysaa magaalada waxay noqotay baalka? Annagaa le waa idiin baahannahay. Ujeeddadeedu taasay ahayd. Reer gaaran ummadda lahayn, xaasha lilah. Annagaa idiin baahan, noo imaada, kaale magaaladaan ka wada shaqayno, magaalada idinkaa leh. Soo waxa garata maa? Anugu taan ka hadlaya taasay ahayd. Meelaha rag baa hadallada bedbedela, laakiin haddeer ma rabo inaan hadalkooda aan ku dheeraado. Marka waxaan rabaa hadalka ujeeddada aan ula dan leeyahay, sida aad magaalada Boosaasood aad uga fikeraysaan, aad baa ugu mahadsan tihiin inaa amniga magaalada iyo adeegyada inaad dadka gaarsiisaan ka fekertaan. Waa in adeegyadu gaaraan tuulooyinka magaalada ay ka tirsan tahay, ama Buruc iyo Bacaad ha noqdeen, ama Qow ha noqoto, ama ha noqoto, maxaa la yidhaahdaaye, ama ha noqoto Laag ha noqoto, ama ha noqoto magaalada Karin ha noqoto, tuulooyinka ay ka tirsan tahay degmadu. Waa in adeegyadu gaaraan, waa in golaha deegaanku meelaha tagaa, waa inaad isqaybisaan, waa inaad booqataan, waa inaad dadka axwaashooda ka warhaysaan, waa inaad, ma garanaysaa, waxyaabo badan aad isweydiisaan, nolosha dadka, caafimaadka, waxbarashada. Ilaahay waa ku ron yahay, dadku waxay ku nool yihiin idinkaa laydinka rabaa. Mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyaddu waxay idinka saaran tahay dadka ku nool degmada Boosaaso, waana mas-uuliyad mas-uuliyiinta idinka sarraysan idinkula xisaabtami doonaan, shacabka reer degmada Boosaaso idinkula xisaabtami doonaan, Ilaahay subxaana wa tacaalana idinkula xisaabtami doono. Marka mas-uuliyadda ina saaran dhammaanteen, annagana mas-uuliyad baa naga saaran inaan wada gudanno. Anugu haddeer degmooyinka gobolka waa soo wada maray, lixda degmo gobol ka kooban yahay, Boosaaso iyo shanta kaleeto waa dhammaantood. Tuulooyin baa noo dhindhiman, insha Allah waxaan rajaynaynaa tuulooyinkaasna inaan soo marro hadduu Alla idmo. Marka mas-uuliyaddaas ina saaran waxaa la rabaa sidaan ku gudan lahay, oo qof kasta oo ama golo degaan ha noqdo, ama guddoomiye degmo ha noqdo, ama guddoomiye gobol ha noqdo, ama ku-xigeenna ha noqdeen, ama taliska boliiska, qaybta boliiska ha noqoto, ama cid kasta ha noqotee, waxaa la rabaa mas-uuliyaddaas ina saaran sidaan ku gudan lahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan kaleeto oo mar labaad wasiirkii wasaaradda tamarta iyo macdantuna waa nala fadhiyaa. Insha Allahu arrintii mar kasta waxaan jecel lahay dareenka shacabka. Guddiga nabadgelyada gobolku arrinta korontada aad baan uga hadalnay, arrinta biyaha magaalada aad baan uga hadalnay, waxyaabo kaloo badanna inaan ka hadallaan jecel lahay hadduu Alla idmo. Insha Allahu annagu codsigayagii ahaa in korontada iyo biyaha dadka reer Boosaaso ay qaali ku tahay, mar labaadna waa ku celinayaa. Wasaaradda madaxtooyadana waa la wadaagnay, wasiirkana waa u gudbinay codsigii wasiirku la yaal. Qolooyinkii shirkadahana waa la kulannay annaga iyo wasiirkuba. Insha Allah waxaan rajaynayaa wasiirkaa taa ka hadli doona hadduu Alla hadalkeedaan u daynayaa. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa annagoo la dareena shacabka degmada Boosaaso inaad codsiga iyaga tixgeliso, annagoo isku dhan guddigayaga amniga gobolka Bari. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinku mahadcelinayaa. Insha Allahu shirku waa inoo furan yahay, laakiin si officiala wasiirka ayaan insha Allahu u daynayaa inuu si official inuu ku furo hadduu Alla idmo. Arrintaa reereeyahayna insha Allahu waxaan idinka sugaynaa inaad meel soo saadhaan hadduu Alla idmo, sida ugu dhaqsaha badan. Eedeeda anagu iska qaadanaynaa. Qofka mas-uulka ahi haddii la eedeeyo waa qaataa. Weliba anugu reereeyaha eedooda wax weyn uma arko, oo waa reereeyaha iyagaan ka tirsanayo ka mid ahay. Laakiin bilxaqiiqa cidda diidan arrintan ma rabno, yacni in magaalada hanoo timaado. Qofka sabab waa la doodaa.
Xiwaar baa la furaa, waa laga doodaa. Weli waxaan jeclay inaan dooda ka furno oo dadka wada fadhiisano, wada hadallo, laakiin arrinta in cunfi loo bedelo, xaashaa lilaahi, wax ina qabta maaha. Dad ehela oo walaalaa baynu nahay. Waxaan rabnaa wixii ciddii diidan, gobolkii xafiiskii waa inoo furan yahay, degmadii baa inoo furan, weliba golahiina deegaanku inaad dadka kala hadashaan oo la doodaan oo la isweydiiyo: war maxaa ku diidan tahay? Ma amniga magaalada horumarkaa diidan tahay? Guddoomiye xaafadeed, duqa degmadaa soo saaray, waa sidaan hore u sheegnay. Agaasimayaasha waxay hoos tegaysaa, wax weyn maaha. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa arrintaa iyada ah inaad meel soo saadhaan oo la isqanciyo oo aysan arrintaas cunfi dambe keenin. Waxaanan insha Allahu rajaynayaa in arrintaa halkaa lagu xiro, wax dambeetana aysan ka iman, arrintaasna aanu xallin doono insha Allah hadduu Alla.